Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan guud ahaan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xorriyadda, maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed oo xoraa laga taagay calan Soomaaliyeed oo xoraa 26-ka Juun. Waa maalintii magaalada Hargeysa laga taagay calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey kadib markii dhulka Somaliland ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska oo muddo soo gumaysanayay. Hambalyadaa kadib, waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan aad iyo aad uga xunnahay kana tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Somaliland, taariikh bedelkii iyo magac bedelkii iyo halgan bedelkii oo xalay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Villa Soomaaliya kaga dhawaaqay. Madaxweynaha isaga oo isku dayaya inuu taariikhdii 26-kii Juun ka sheekeeyo ayaa wuxa uu bedelay magacii ay maalintu lahayd, halgankii ay maalintu lahayd iyo taariikhdii ay lahaydba. Waxyaabaha la yaab kale ee afka madaxweynaha ka soo baxay ee waxaan la yaabnay xalay ee dadka reer Somaliland aad ula yaabeen waxaa ka mid ahaa in halgankii gobolada Somaliland ay qayb ka ahayd ama ay ka dambeysay SYL, ururkii SYL oo ahaa urur u halgamayay xornimada gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee uu Talyaanigu gumaysanayay, Soomaali Italiano. Waa wax aad looga xumaado. Garan maayo inay madaxweynaha taariikh la'aan iyo xog la'aan ka tahay iyo inuu bareer uu bareeray ka tahay oo ay tahay taariikh baabi'in qayb ka ah uun dowlad baabi'intii 4-tii sane ee uu madaxweynaha ahaa wadanka ka socotay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu arrinkaa raaligelin ka bixiyo, taariikhdana saxo. Ifan haddii aanu isagu taariikhda xog badan ka haynin, uu samaysto la taliyayaal taariikhda aada ugu dhuun daloola. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay midnimadii iyo siday ku timi iyo iyada lafteeda uu gef taariikhiga ka galay, isagoo sheegay in ururkii SYL iyo dhalinyartii SYL ay iyagu keeneen in labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysanayeen ay midoobaan. Taariikhda Soomaalida waa waxa keliya ee laisla qirsayay in dadka reer Somaliland markii 26-kii Juun Ingiriiska xorriyadda ka qaateen ay iyaga oo doonaya Soomaalinimo, iyagoo doonaya Soomaali walaalowda, shantii Soomaaliyeed oo isu timaada, xorriyaddii ay qaateen u soo sadqayeen inay walaalahood koonfur la yimaadaan si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku wada qanacsan tahay, taasoo markii dambena weydoo keentay burburkii Soomaaliya iyo in dalkii uu kala qayqaybsamo. Waa taariikh bedel labaad oo uu madaxweynuhu ku dhawaa sameeyey. Haddii madaxweynuhu uu rabo inuu ka sheekeeyo taariikhdii 26-kii Juun, waxay ahayd inuu u yeedho odayaashii taariikhdaana qaybta ka ahaa, halgankiina qaybta ka ahaa, midnimadiina qaybta ka ahaa, oo qaar badan oo iyaga ka midi waxa aan tallaabooyin ka badnayn ay u jiraan Villa Soomaaliya, waa haddii ay dhabka ahaan lahayd taariikhdu. Laakiin madaxweynaha midnimada iyo taariikhda uu ka hadlayo, anigu waxaan u fahmay ama dadka fikiraya ee fikirkooda shaqaynaya waxay u fahmeen inay uun tahay awrku kacsi, waayo madaxweynaha ka shaqaynaya in dadka goboladaas ka soo jeedaa la cunaqabatayo, siyaasiyan loo go'doomiyo, dhaqaale ahaan loo go'doomiyo, xoolaha laga xidho, uma malaynayo mana aha mid ka shaqaynaya in Soomaali dib isugu soo mido. Bale hadduu ka shaqaynayo midnimo Soomaaliyeed, wuxuu isu keeni lahaa shantii maamul goboleed ee iyagoo midaysan dalka lagu wareejiyey. Maanta Jubbaland baynu ognahay, Puntland baynu ognahay inaanay Somaliland waxba ka sokayn maanta oo ay ku dhowdahay inay go'do. Saddexdan gobol ee maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug baynu ognahay xaaladooda iyo waxyaabihii ka sameeyey. Madaxweynaha ficilada ku suntan ma odhan karno waa madaxweyne midnimo ka shaqaynaya. Oo qodobka saddexaad ee haddii uu doonayo inuu midnimadii iyo arrimaha ka shaqeeyo, dadka ugu mudan ee Soomaaliya oo dhan u aqoonsan tahay inay midnimada Soomaaliyeed qayb ka yihiin waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Hadduu rabo madaxweyne Farmaajo inuu midnimo iyo arrimihii Soomaaliya isugu soo noqon lahayd ka shaqeeyo, Cabdi Xaashi tallaabooyin buu u jiray, xafladda uu ugu yeeri lahaa, kusoo casuumi lahaa. Sidoo kale wuxuu kusoo casuumi lahaa qofka ugu dhow ee ka soo jeeda deegaanadaas ee systemkiisa iyo nidaamkiisa ku jira oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, oo isagana aan xafladdaasi ka muuqan. Marka midnimada madaxweynuhu ka shaqaynaya waa midnimo uu isagu laabta ku haysto balse aanu dhaadhacsanayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa shay ka dhexeeya labadii gobol ee midoobay 60-kii. Sidii ay isugu soo noqon lahayn waa arrin u baahan qorshe siyaasadeed iyo nidaam fayow iyo badqab, iyadoo laga shaqaynayo in dadkaasi waxay dhibsadeen laga raaligeliyo, looga garaabo. Laakiin haddii laga shaqeeyo oo sida Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa wax wixii sii fogeynaya oo sii cunfi sii gelinaya, midnimo imanaysaa ma jirto. Dhalinyarta uu ka hadlay ee uu sheegay inay ka shaqaynayaan midnimada, laba shay labaan u kala qaadaya. Asaga dhalinyarta la shaqaysa ee uu lacagta ku bixiyo inay dadka caayaan ama dadka Soomaaliya Muqdisho jooga ha aflagaadeeyaan ama dadka ay ka soo jeedeen deegaan ahaan Somaliland ha aflagaadeeyaan, waxay doonaan ha ka sheegaan, asagu kuwaas u yaqaana inay midnimo doonayaan. Laakiin dhalinyarta aanu ka midka nahay.
Iyo dadka eliitka ayaanu ka midka nahay ee doonaya inay Soomaaliya dib isugu soo noqoto iyadoo labad qabo, lamiir qabo, la midoobana, way ogyihiin qaabka midnimada loo mariyo iyo midnimadu waxay tahay. Laakiin Farmaajo iyo tiimka la shaqeeya waxaan u sheegayaa, midnimada aad idinku ka fikiraysaan waa kala fogeyntii ummadda Soomaaliyeed. 4tii sane lasoo dhaafin waxaa ka shaqeynaysaan sidii Soomaaliya madaxa isla wada geli lahayd, magacyo ugu kala bixbixin lahaydeen, u samaysateen dad baraha bulshada ummadda iskaga horkeena. Waxaasoo dhan ummadda way sii kala fogeynayaan. Laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed soo jeesatay. Farmaajo wuxuu wadana ummadda Soomaaliyeed wada aragtay. Aad baan uga xunnahay magacdilkii iyo taariikh bedelkii iyo halgandoorintii xalay uu kaga dhawaaqay Villa Soomaaliya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Madaxweynuhu marka uu ka hadlayo midnimada iyo ciddii keentay, wuxuu soo qaatay SYL. SYL waa naqaanaa xilligii la aasaasay. Halganka Somaliland dhulkeeda laga bilaabay wuxuu bilaabmay 1900-kii, xilligii Ingiriiska ugu horreeyey ee uu yimi, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ahaa dadkii halganka bilaabay iyo Daraawiishtii. Tan iyo xilligaa ilaa laga soo gaadhay maalintii xorriyadda oo 54-kii ay wafdigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore, hogaaminayay ay xorriyadda u dooneen, dad magac leh oo muuq leh ayaa ka soo shaqaynaya halganka. Dadkaasoo dhan madaxweynuhu isagoo taariikhdiisa dafiraya wixiiba u bedelay waxaan jirin. Waxaan u sheegaya halganka rag baa ka soo shaqeeyay, dumar baa ka soo shaqeeyay. Taariikhda in la akhriyo ayay mudan. Taariikhduna waa waxa keliya ee hanti ummaddu leedahay, reference iyo tixraac loo isticmaalo. Ummad taariikhdeeda baabiisaana magaceeda iyo muuqeeda wuu isbedelaa. Aad baa umahadsantiin.